Ismaaciil markuu oynayey oo uu lahaa ii hiiliya, asagaa fasiray meeshuu u socdo, waxa laga aaminsan yahay iyo sida Soomaali loo arko iyo dabinka lala dabacsan yahay iyo dadka Soomaaliyeed mentalitygooda meeshay marayso. Markuu isu miisaamay weeye marka uu oynayo, wuxuu la oynayana waa gaabkaas u dhexeeya dadka Soomaaliyeed fahamkooda iyo waxa uu la doonayo iyo mushkiladda afka kusoo kala haysta. Waxaa la mida tuu Xasan Sheekh maanta uu leeyahay dadka Soomaaliyeed heliya, waa isku mid. Meesha uu la rabo dadkiisa iyo ummaddiisa inay ayagoo xora oo xor ka ah guumaysiga Al-Shabaab, dilka, dhiigga la daadinayo, dadka la abyuusayo, ummadda la kala gooyay ee jid magaalo magaalo u soconaysa la waayey, dhibaatadan socotay muddo ka badan 15 sano in la soo gebagabeeyo oo aan lagu dhex noolaanin dulli hoostiis, inaan lagu noolaanin, in lagula fahmaayey oy dadku kula fahmaan waa hawl aada u culus. Dadku waxay iskala qabsadeen nolol aan dad xora iyo dad gobi ku hoos noolaanin, nolol ihaanaysan oo markaad si fiican caqli ahaan u fakarto aan noloshii caadiga ahayn ayaan la qabsanay haddaan Soomaali nahay. In marka madaxweynuhu istaago oo yidhaha, "War waxaan noloshii saxdahayd ma aha, war noloshii saxdahayd waa taa," hadda in lagula fahmo waxaad u baahan tahay, dadku inay kula fahmaan juhdi badan bay u baahan tahay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta dadkeenni way fahmeen, waa la gartay, waana lala socdaa, waana la raacay. Inta yar ee laga yaabo inay aada u kooban tahay ee aan fahmin ee aan raacinna, waxaan ka rabnaa inay fahmaan, sidaas u fahmaan. Ii hiiliya micnaheedu waxaa weeye, war waxaan arko ma aragtaan ee bal arka waxaan arkay la arka. Marka aan la aragno, maanta ma joogno maalin la qaybqaybsamo, ma joogno maalmo la isdacaadeeyo, ma joogno maalin wax la siyaasadeeyo, ma joogno maalin la kala haro. Maanta waa maalintii la israaci lahaa, waa maalintii cadowga la iska celin lahaa, waa maalintii dalka iyo dadka iyo diinteenna aan difaaci lahayn. Marka taas intaasaan ka dhihi lahaa. Waxyaabaha runtii ay tahay inaan ka qaadano waxay tahay, Xuseen Imaan baa sheegay markii ay Carta la joogay ee dad aad u kala fogfog oo aad laysugu diray oo mushkilad badan dhex martay laysu keenay, xalkii lagu xalliyey inaan 23 sano aan haddana xalkii dul taagnaanaayey garawsho male. 4.5 u sheegay way fiicnayd, that time way fiicnayd, laakiin xal bay ahayd, xal bay ahayd in 4.5 ay noo noqoto waxaynu wax ku qaybsanno. Xal bay ahayd xilligaasna, ma xumayn, laakiin in idinka ama dadkii taariikhdaas samaynayay kumay jirin, ismay lahayn sanado badan bay la sii soconaysaa, ismay lahayn. Waxaa la rabaa inay harto oo Soomaali mid ah oo cadaaladda u siman oo dalka u siman oo walaalaha in la wada noqdaa la rabaa. Waa inaan ka gudubnaa. La isma lahayn Soomaali xilligan dastuurkeedu qabyay ah oo uusan dhammaystirnayn ayaa soo gaaraysa. Dadkii taariikhdaas sameeyey waxaan filayaa inaysan islahayn. Soomaali la isma lahayn weli qabyaaladii bay dhex dabaalanaysaa oo isku dilaysaa oo calamadeedii ay u wadataa weli. Waxaan filayaa dadkaasi maysan filayn. Waxay islahaayeen dhibkaasi waa ina soo maray, inaan ku waantownana waan soo aragnay, inaan marka ka gudubno ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahan nahay dowladnimada Soomaaliya iskamay dumin, tii horee duntay asbaab bay ku duntay, asbaabtii ay ku duntay yaan weli dabada sii haynaa, inaan ka leexnaan u baahannahay jidkaas. Qabyaaladda kowka waa inaan ka leexano jidkaas. Wax kasta oo keeni kara inaynu dunno mar dambe waa inaynu ka ilaalinaa. Kow waxaa ka ah hadda waxaa waaye waa inaan xorownaa, waa inaan iska xoraynaa khawaarijta, inaan iska xorayno waayo. Waxa kalena waa inaynu qabyaaladda ka tagnaa, waa inaynu aadnaa Soomaali xor ka ah qabyaalad, Soomaali xor ka ah 4.5 ka sheegayno, Soomaali xor ka ah dastuur aan dhammaystirnayn, Soomaali xor ka ah dayn lagu leeyahay oo ay la kicilaadahay oo adduunka muasasaadka maaliga aysan ula xiriiri karin, inaan ka kaco. Reer Jabuuti waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabay oo Ismaaciil ugu horreeyo, Madaxweyne Ismaaciil, waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo, meel xun maynaan dhigin. Maanta waxay maraysaa Soomaaliya meel wanaagsan, meel aad u wanaagsan bay maraysaa. Haddii ay 2017 meeshuu dhaqaaluhu joogay ma jooga maanta, aad buu uga fiican yahay. Dadka line-ka faqriga ka hooseeya ku nool ee dadka Soomaaliyeed ee saboolnimada marka laga hadlaayo line-ka lagu qiyaaso oo under poverty-ka, maanta waxaa waaye halkii 2017kii toban la joogay hadda lama joogo. Hadduu markaa 67 ahaa, hadda waxaa waaye waa 54 ayaan marayna. Marka waxaad garanaysaa inaan hoos u ridnay. Haddii uu 2000 ahaa masalan, boqolkii kune ee maxaan ku dhahaa ee hooyaba in ay dad ka badan 70, yani maxaan ku dhahaa, ay foosha iyo ugu dhimanayeen umusha xilligay umulayso hooyada Soomaaliyeed, hadda waxaa waaye 32% ayaa hoos loo dhigay. Waxaan soconnaa, kor baan u soconnaa. Haddii aan shalay magaalada Muqdisho aan Shabaab isku haysanay, maanta waxaan maraynaa Caws Weyne iyo meel kasii fogaan maraynaa, iyo inaan dalka aan kasii maaraan maraynaa. Haddii aanan shalay ciidan haysan oo aanan tabar ciidan aanan lahayn, waxaan haysanaa kumanaan in ka badan muddo sanad ka yar 10,000 oo askari ka badan ayaan kusoo tababarnay oo ku qalabaynay oo ku hubaynay oo joognaa. Meeshii meel fiican baad dhigteen. Dowladnimadii Soomaaliyana way jaan qaaday oo way dhaqaaqday. In alla intii Carta ka qayb gashay ee Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya soo aasaastay oo Ismaaciil Koorkooye kow ka yahay, intiina hadda fadhida ee xilligaas qaybta ka ahayd aada laba ka tihiin, intii geeriyootay Allah u naxariista ay ku jiraan, waa wada mahadsan tihiin. Meel xun maydaan dhigin. Soomaaliya maanta waa dowlad kaamil ah oo shaqaynaysa oo institutionskeeda ay socdaan. Sanadkan markuu dhammaadana, haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya oo caalamka la jaan qaada oo aan dayn lagu lahayn oo Shabaab iska xoraysay oo ay hiil walaal ayagoo aad u mahadsan ay gurigoodii ku noqdeen, ayagoo caleemo qoyan lagu sagootinayo oo walaalahoodii ay tababareen ay la joogaan ay kala wareegayaan amniga ayaa dhici doonta haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waana runtii waana ku faraxsanahay caawa xafladdan. Waan u mahad celinayaa dhammaan documentary-ga ciddii ka soo shaqaysay iyo soo abaabushay iyo xafladdan ciddii soo abaabushay intaba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.